Laamigu qaaday niyo asagoo dhiiggiisa dhibic dhibic dhibca yahay. Xaalad adagaa la galay meesha, macnaha jiiqla ayay noqotay. Aniga marka waxba ima gaarin, jaakadeeda bes akuletiga aa ka go'day, jaakada aan watay hal xaba ii martay bes.
Soo nasiibkaaga.
Inta kale dhan korkayga iyo muraayadii aan oo tiilka iyo wixii dhan aan qarxisay, faranjiir waxaas oo dhan digaagta ka dhiga asaga. Marka waxaa dhacday albaabka ninka markuu kasoo galaan inta ku qabtay aan albaabka iisoo laab, xir albaabka. Ninkii aan farta ku taagay mar raba baasha inaan ku dhawaaqee, aan idhi ii xir laab indhe guduudis camal aan ugu kusuubiyey. Ninka albaabka soo laabay, qataar ku geliyey. "Are you safe? Okay ma tahay?" U dhaa. "Okay ahaan," ku iri. Wiilashaan wacay, box kale oo waxay hayeen miro ah, no, mirihii yararka ah. Aniga miro ma hayo markaas ayada ah, macnaha jelaan ah. Si laygu soo laabto waxaan ku qaylina aniga miraha laysiiyaa taagan, xaalad waa adkaatay. Markaas hadduu ugu soo laabto calihaa adag waa igoosataa.
Hadduu soo odaga hadduu soo noqdo waa caleyka dushaada le.
Aniga miriyaa iga dhamaadano, baagaa baan taagana, mirihiisiiya 25 xaboo kalaa taala, 25-ta xaboo kalaa wixii ii keenay. Ninkii aan alaabta ku wareejinay, waxaan iri fako. 10 daqiiqa gudaheeda waxaa soo istaagay askar sayrar wata. Waxaan ku iri waddadii xireen dhag, naagtii magaceedaa la qoray, ambalaasaa la saara naagtii, waddadiina xarag xarag cadaa lagu xiro green ah aaggii oo dhan. Dukaankii waa la xiray, gudahana loo soo galay. La ilaaha illa Allah. Dhibaato waxay ka taagan tahay oo cabsi iyo welwel uu ka taagan yahay iyo murugo, dhib wuxuu ka taagan yahay xabadaha guda, macnaha waxay taagan yihiin askaraa timid, gudaha yaa ku jiray? Anigaa la dhidhah qofka gudaha ku jiraan rabnaa, anaa ku jiraan dhahay. Okay, dhibaatada jirta marka shabaqa, shabaq waayo meesha dukaanku meel yaraa u bannaan shabaqa. Marka xabadda oo xagga bannaanka ka timid iyo tan gudaha ka timid isku mid maahan, laakiin afkeedu saasuu siiya. Marka waxay dhaheen qofka gudaha ku jiray wuu hubaysnaa, aaway hubka uu watay? Aniga waxaan taaganahay marka qori la i weydiiyo waxaan soo qabtaa xanjo. Xanjo ma aragti? Qori maxaa la dhahaa?
Isdabaalis.
Isdabaalis. Nimanka ayagaa islaayaa ma taaganaani, waa sax, ayagaa islaayay. Dukaankay soo galeen, lacagay meesha ku arkeen, lacagtii ku dirireen, rasaasay isku fureen, gabadhan ayagaa dilay, ninka kale ka dhaawacmana ayagaa dhaawacay. Waxba anigu aan qori ma garanayba. I don't know what's that. Kan miyaa aan taaganahay? Mar waxaan soo qabtaa xafaayadan, soo qabtaa carruurta oo box.
Oo ma Marka hubkaas.
Kan miyaa aan taaganahay? Xanjaan soo qabtaa, kuleetigay igu dhegay, halkaasay hayaan askarta. Waa niman madoob xoogga ka bata, seerar wata. Anigii nafti neeftii ay igu dhegtay, adduunyo adduunya xaalkaa.
Salaamullah kheyrta, waan islaamaya.
Oo kaa qaaday. Marka waxaa dhacday anoo indhaha ka mirig mirigsiinaya oo nimankii leeyihiin cunugan waa garaacaynaa amba raqiiqada ha sheego. Ninkii ninkana waa naqaanaa, kiis hore ka yaal, ninkii hore dukaanka u dhaca waaye, hebel waaye, magaciisa waa la yaqaanaa. Ayaa waxaa soo galay nin cadaanka niyo haybad gooniyay leeyihiin, nacala nacalada dhisho ku yaala adduunyadan waxay u gumaystaan, waa sababtaasaan idhi. Nimankaas ilaa 20 ninay ahaayeen oo madow ah, garashadooda aniga la igu dansanaayeen, lacag baada ah, farsamo farsamo, wax naga qalle, nidaamay rabeen. Dhiilaan ku wada jirnay, annagoo dhiil ku wada jirno, howl noo socotou soo gala ninkani. Wuxuu dhahay yasma meeshuu ka gaara, xitaa magaciisa uguma dhawaaqin. Askarta waa aragtay saajinka wata ama taliyaha magaciisa ku qoran xabadkiisa, soomada arag booliiska muraayad yar waxaa jirta magaciisa ku qoran yahay xabadka ku taalla.
Meesha.
Saasaa inta loo taajiyey oo bug lasoo qaatay iyo qalin oo faranjiyeerka la galay, sida atoorihiya aa baskoolada lagu furto cabitaanka kooga maaragtay oo dhalada ah. Baskoolada dabadeeda dambaa lagu furtay oo mis faranjiyeer korkiisaas loo saartay, aabugii qalin lala soo baxay, saa la yidhi jaakadiisa taas ta loo toosiya, magaciisa laga qortay, ii saxiixa la yidhi, inta waddadaana furaa la yidhi, xarga ka fur, ciidankana ku celi saldhigoodii, kiiskaan anaa baara ka ah, move.
Yaa dan ka dhahayo.
Amar uu bixiyey brother, laa ilaaha illa Allah, ruuxlaan dheeraysanahay, neefa iga soo fuuqday. Amar uu bixiyey saaxiibka.
Adigana xafaayad xanjaa ku mashquulsanta.
Anigana waa yaaban, halkaasayba gurigii neefta igu dhegan ba kuleetigaa lay hayaa. Aniga waa qaqsan, rasaas ku socotaana maanta dhan, cunug yaroo laga nixiyaana raas ka dul dhacday, waa aqsaysnaa. Aniga waa yaabanahay, madaxa ay qaracsan, marmar xitaa dharbaaxsho ii baacinayaan, way handadayaan. No, neefta iga soo fuuqday. Ninkii markuu yimid oo noo soo laabtay dukaankuu noo soo galay, wuxuu dhahay ninkii mi ahaa ninkaas waa soo qabanaa dhahay, askarna waa dilay. Haddii laakiin aa baqdiin iska jiro dhahay, adinka ini soo xiranaa, kalaab uu ku jiraa ini geynaa, anaa ini wadaya gaari kasta oo aan ku baqta kasta oo inii baahda inaan idin helo waayo, wax kiisa iyo wax dembiyo laydin haystaa males, socda dukaankiina furtou dhahano. Dhiiggii aan hore ka dhaqanani waa waalantaa walla.
Isla markii hidda hoobe taagaa taagan soo wada baxay, islaantii isbitaala u geynay, laba xabo juusa u geynay. No sorry aan taagana annaga ma ku dilni.
Naagta Afrikaantoo dhimato marka tee loo raacay?
Ma dhiman, ma dhiman, way dhaawacanta le, garabka le ka baxday. Saddex xaba garabka iyo naaska meesha hortiisa ay jartay. Waxba saas kama biin, isla markii waa ka soo baxda 25 beri kabacdi.
Ha.
Cabitaan haddaad meel u saarto, waa dhaawacaas ku raacamayaan soo moogid meesha anaga kasoo jabnay.
Marka Aniga meeshaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaaladda igu qabsata South Africa, rafaadka aan ku soo maray weligay xataa meel igu soo maray ma jirto. Warniyow, 10 jeer ka badan waa ku sigtay. 9 saac oo habeenimo waana loo soo dhacay annagoo jiifna. Albaabkan jaqaf jaqafka maqle aad iyo aad islaa albaabkii tuuryaha iga hor yimid iyo lix nin oo isla socota. Adoo jiifa ta soo kacday oo qabqafa qashay albaabkii iyo lix nin oo isla socota iga hor yimid. Yaab iyo istacajab kuleetiga dhab.
Oo Dadkan kaloo jiifo maba soo kicin, xaa ku soo kici kari qaano, adigana mid kalaa tahay.
Bismillah. Aniga dee attentionkayga taagnaa, brother, maxaa kugu dhacay niyo? Albaabada macnaha dukaamada albaab hore oo weyn iyo waxay leeyihiin albaab back up ah oo dhabarka dambe ah. Ka dambey marka soo jebinaayeen siliga, marka way isla qabeen. Waxaan ku kacay, waxay tirinayeen tiro, one, two, three ay yidhahdeen hal mar. Gow, waxay kusoo dhufteen, say soo ordeen noo orday kusoo galeen. Ma waalantaa niyow?
Xag Ilaahay ka nooshaa wallah.
Ya.
Meesha marka waa ghetto waa miya? Meesha waa ghetto miya?
Ghetto waaye, waa meel danger ay ahayd, laakiin waxaan ku badbaadnay waxay heleen lacagta dukaanka habeenkii gaday ayay heleen oo meel ku jirtay. Lacagay qoryo nagu qabteen. Marka waxay dhaheen lacagtii sheega. Kuwii dukaan ku dhex fasaxeen, annagana qolkii nagu hayeenno. Xarfaanta dukaankay ku fasaxeen way adeegteen. Ma heshow dha lacagtii? Waa helow dhah, waa hayaa dhah. Waxba namaysa cadaabin adiga, candadaad badan namaysa gelin. Lacagtii markay heleen waxay qaateen jikin, way frinjeerada kala baxeen, waxay qaateen juices, cabtoy ahaayeen, qamray xataa uga tageen haaf haaf dukaanka dhex.
Alkulustiyaalay ahaayeen no.
Alkulistiyaalan helay haa, nacala nacala.
Waxaas marka Hindida ku adeegatay miya niyo?
Maya, Hindi maahana, naftooda ku adeegatay, lacag u baahan yihin, why not?
Laakiin gariiqaano, sheekadaada waxaa iga baxday ninkii hadda kahor sigaarka aa sii jirtay jokraaga waa ku fakata like.
Jokraagaas waa ku badbaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Jokraayga xarfaan aniga maya, ciyaal haddaan u imaado like hasal garaynaya ma yasano, waa iskala xariiftamaa, waa la sheekaystaa. Kii xariifa, kii musqulo iga badbadiyana boocaan jaraano. Aniga qaabka madowga ay u dhaqmaana ula dhaqmi jiray, waa hasal garayn jiray, brother.
Meesha kaa horeysabo.
Africa oo dhan ciyaalkaas lagu joogaa.
Maya, haa. Oo haa, ciyaalkaas haddaa isfahansan tihiin ma lagu handadi karano. Habeenkii xataa waa soo xariiftami kartaa, shukaansi xataa waa aadi kartaa, no fahan.
Laakiin hadal weyn uu kula hadlo walaa, lacag iyo mobile lagama hadla maanta, uu yidhi iska bax baabuurkaaga. Wallaahi billahi.
Marka niyo South Africa in lagu geeyo waa balaag hal mar, wallahi jab markaasaa.
Waa tagaa, waa tagaa, nama tegi, ma tegin.
Inaad ku noqotid ma laga yaabaa meesha?
Aniga ni waa ku noqonaa, aniga meeshaas waxa waaye waa ku noqona.
Malaha.
Waa ku noqonaa meeshaas, waa aqaanaa.
No, meeshaan East East Africa noogu imow meeshaan.
Laakiin kadib maya, kadib waxaan fahmay magaalada macnaha dhalinyarada markuu qofku cusub yahay South Africa dadku waxay u wada haystaan hadday magaca maqlaanba waa ka wada dedsan yihiin. Laakiin South Africa Yurub xitaa way ka raaxa badan tahay haddii aad joogeeda la qabsatid. Dhalinyaro waxaa jirta Haa, businessya leh dad waxaa jira oo isteedyo guryo ka ganacsada.
Jawigu waa isbedelay garyaqana.
Walaalkay oo kaleeto, aniga hadda familkeyga oo kale meelahaas hadda riski aan ka hadlaayo, walaalkay iga weyn iyo aniga bisa ka shaqayn jirnay, familkeygana way degan yihiin. Laakiin waxay fahmeen kadib waa kasoo guurnay locationka. Anigoo kale waxaa iskaga jiray Ubera iska galay, walaalkay kaleeto wuxuu galay guryo iyo dukaamo oo kuleeyahay magaalada. Kuwo kale waxay leeyihiin dukaamo dhar ah oo like dukaamada dharka oo kaleeto oo magaalada ku yaalan, tobanka waaweyn ku yaalan, tobanka caddaanaa degan, waa safe sida Yurub iyo America caadiya waaye, waxba dhibaataa kama jiraan, securitkooda waa dhamaystiraya. Meesha balaayadu ka dhacday waa dhulka madowgu degan yihiin. Gobolka markuu dhaco qof madowga sii arki mayd, wuu hoyaadayaa. Marka meeshaas oo kaleeto haddaa ka shaqaynaysid ama Uber wad ama dukaan ku lahaaw waa caadi, ama guri ku lahaa oo kirey kadib ama sii iibi, macnihii noloshaada waa caadi. Gaari kan ugu dambeeyaa ku socda BMW, sharcina aa haysatid, qorigaa ku sharciyeysan.
Laakiin garyaqaano Meelahaas ghettoga lacagta meesha taallo waay mugta.
Ha.
Lacagtaa taa, laakiin naftaa baa khafiif ehe.
Naftii abaa khafiifa. Markaa hasal garaynaysid meeshaas waa ku qasban tahay inaad kasoo shaqaynaysid. Aniga almost 8 sanaan ka shaqaynayay noloshaas haadka ah.
Mawaalantaniyo oo adoo adeeg u socdaas lix baabuur isku kaa hor jareenayo oo sayrar wadata. Filimaanta waxaa kugu soo dhacaysa Bollywoodka, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku iri. Markaasaa lacagtii reer aa wadatay iyo adeegga aa waday iyo macakabahaga lagaa siibanaa, brother. Askara u tegay askarigiyaa.
Yaqaano waxay reebanayaan male, macalaa kaba xataa waa la cararayaani.
War baasuukay ku dhufanayaan baabuur.
Adduunka dadka tuuga haddii la yidhaha, tuugada ugu handadaada badan, ugu cabsi cabsisan, lacagtaada waxaaba la qaadanaa markii lagu miyir daboolo kadib. Adoo miyir leh xoolaba lagaa qaadan maayaba, brother. Xabad bayaa kugu dhufanaya kab gac dharbaxsho, waxaa lagugu dhufanaa burs inuu kugu dhacaa moodi, jihadaa kaa wareerayso. Halkaas daankaana cagaa lagaa saaraa kaba buuda oo kuwa askarta ah aqab dhegta dhan waxa kasii yeeri.
Calaamadooda kaa soo baxaysa wallahi.
Shanqartaa kaasii baxayso, brother. Maasaa kugu dhegay, maaso koronto in lagugu qabtaa umalaynaya. South Africa niyo miyaa meel laga sheekey karaa? Maaha meeshaas meel carruur ay ku noolaan kartaa. Ma hooya canjeera isii meeqaa igu timid niyo waan soo macasalaameeyey. Hooyaday mida wuxuu yidhi ayadey hirig hirigay soo gelisoo dhaa ayadey meeshaan miyaana ka bixi karaa? Ayadiisa boos kusoo dhoofin mid la ii keenay yah. Meeshaas saaxiib nin ragaa ka bixi karaa. It's not easy.
Garyaqaan Horta.